Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, wararka national international news qaybtii ugu horeysa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimaha bulshada ayaan rabaa habeenkan caawa ah, habeenka ugu horeysa ee bisha Muxaram ee sanadka 1445 ee Hijiriyadda, isla markaasna happy new year oo Islamic people. Waxaad moodaa in Muslimka aysan bishoodaba aysan garanaynin, bishooda maba garanayaan. Sida aan new year aan leenahay, happy new year aba happy Christmas, rubbishkaas, waxyaabahaas lagu hadlayo oo idil de qof waliba diin ayuu leeyahay. Qofka waa inuu diintiisa uu u dabaaldegaa. Ma dareemaysa xitaa Soomaalidii kama dareemaysid Muxaram, bisha Muxaramse habeenka ugu horeeya Muslim kama dareemaysid. Caawo kale hadday new year ahaan lahayd, waxaa maleenaha lot of people they say, "Salim, happy new year." Xitaa sometimes anigu wadaad miya, laakiin culimmadeena aad iyo aada dadka kaga eebiyeen. Muxaram waa bishii hijriyadda Islaamiga. Bishan kaloo kalena waxaa isticmaala dadka Kiristaanka, waa tan aan ku noolnahay dhulkooda, lama diidana. Laakiin qof waliba diintiisa inuu noolaysto oo qurxaysto oo shining garaysto oo ilmahaada aad ka dareento ayaa loo baahan yahay, sida ciid iskugu diyaarinayso kale. Siday doontaba ahaatee, nasiib at least waxaan u yeeshay dhowr sano ilaa haatan in aan mar waliba xusuusto in habeenkan caawa ay tahay ama habeenka ugu horeysa Muxaram ee sanadka cusub ee Muslimiinta. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, sanad wacan oo wanaagsan. Maskaxdaada ku xir in bisha Muxaram ay bilaabatay, waxaana ku jira 2 maalmood oo la soomi doono. Labadaas maalmood kulley waa wada wadaagi doonaa, ajirkooda aad bay u badan tahay. Waa maalmaha loo yaqaan Ashuura oo aan filayo in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbiyey, sida aan idinkugu sheegay, dhowr arrimood ayaan aad i aad aan kaga hadlay. Tan ugu horeysa waxay ahayd arrimaha wararka Britain oo runtii muddada aadka u fog, 10 years plus, aan jeclahay haatan wax waliba anniversary iyo go-aan bayba leeyihiin in aan runtii aan aad aan kaga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka helay guurka dheer. Waxaan dhahay, waa kuma? Waa ninkii 20 sano guurkiisa uu gaaray. Sidoo kale waa hooyadee? Hooyada 20 sano in ka badan uu guurkeedii uu kasoo wareegay ilaa iyo xilligii aan newskaas aan soo gudbiyey. Asxaabe, haddii aad eegto commentnada newskaasi, waxaan helay in dad aad u tiro badan, maasha Allah, oo runtii ii soo gudbiyey ilaa ay inta ay guryahooda uu markaas u dhisan yahay. Qofkii ugu yaraa oo soo sheegtama waxay ahayd ilaa iyo 15 sano, maasha Allah. Walow 20 aan dhahay, 15 sano ma fududa. 15 sano, 20 sano, 24 sano, 25 sano, 35 sano iyo plus ayaan markaasi iga soo gaartay in ay noqdeen dad markaasi guurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaji siiyey. Waa 20 sano in ka badan. Aad aad bay u adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada u fududeeyay iyo aabbo u fududeeya mooye, aad aad u adag tahay. 20 sano Jaamac Saalim Jaamac iyo ina Jaamac inay iska soo horjeedaan ma fududa. 20 years waa waqti aad u dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad uu jecel yahay ayaa guurkooda waxa uu sameeyaa guur aada u dheer oo qurux badan. Inta badan sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, markii dhowr caruur layska dhalo waa la kala cararaya, finish da kala. Isagana wuxuu raadinaya mid kaleo, maasha Allah, faraha ku soconaysa. Siday doontaba ahaatee, newskaasi waxaa ka soo baxay feedbackgii aan filayay oo ahaa imise qofood ayaan u malayn karaa in guurkooda 20 sano in ka badan uu jiray. Qof waliba oo raba runtii ha akhriyo commentnada newskaasi ku qoran, oo runtii aan dareemayo record aad u weyn inay dad ahlu kheyr badan oo Soomaaliya ay jibiyeen. Waxaan leenahay mabruuk, insha Allah. Waxaan iloobona ma ahan, asxaab kale igula jiro oo leh, "War Saliim, sidee at least qofkii ugu waqtiga dheer guurkiisu ahaa aan markaasi congratulation ama gift aan uga sameynaa?"
Yes, waa la samayn karaa. Waxay tahay mala Yurub wax waliba dee inta laysla soo xiriira ayaa qofka waxaad ugu diri kartaa gift aad u qurux badan halkuu ku noolyahay. Marka arrintaas aad baana runtii loo soo dhoweeyey. Dad badan baa soo dhoweeyey oo guurkoodii 20 ilaa iyo 30 intaasoo sano jirsaday. Waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahi subxaana wa tacaala reerahaasi inuu Ilaahay barakeeyo. Intaas waxaa igaga soo dhexbaxay marka intaan fiirinayay arrintan guurka waqtiga dheer jirsaday ee Soomaalida, waxaa ka soo dhexbaxay in dadka qaarkood ay ila soo wadaageen in guurkooda xitaa uusan qarash sidaasi uusan ku kicin. Taas micnaheedu marka waxaa weeye guurarkii ugu qiimaha jabnaa oo dhanka Rabbi loo batay, oo inantana aysan danteeda eeganin, wiilkana loo naxariistay oo la yiri, "Warhaye dee guurkaaga gurigaaga dhiso," in guurarkaasi ahaayeen guurarkii ku waaray oo waqtigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyey. Waayo, guurka markuu duco ku bilowdo oo qiimahana uu jaban yahay oo ninkana uusan welweleynin, gabadhana sidaas loo mag abgelinin oo intaas mag ab dhib la marinin, Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu noo jeedaa, wuuna arkaya, waa uu barakeynayaa kadib. Laakiinse guurkii markii geed lagu fadhiisto oo go'aamada qaarkood lagu gaaro, ama yarad ahaato ama gabaati ha ahaado ama wax kale ahaado, conditionada la yidhaahdo, "War ninkii Saalim Dhowre jiqa looga dhigo," soo ma garan, guurkaas wuxuu noqonayaa guur oo wiilka naftigiisa gudaha uu ka karkarayo, laakiinse wixii inuusan awoodin ay dhici karto. Sidaas darteeda ninka ragga waxaa u qurux badan de inantuu wax la gorfeeyo oo la heshiinayo inay tahay mid go'aan wanaagsan kala gaari karta guurka. Guurka markay wiilka iyo gabadha ay go'aanku ay gaaraan ayaa guurkaas wuxuu noqonayaa guur aanan interferena lagu soo samayn karin, dhibna aanan ka dhacaynin. Waxay noqonayaan wiil iyo gabar iskugu sabra xaaladda ama dhibaato kasta oo markaas nolosha ka soo wajahda. Guurku waa uu dhib badan yahay, waana uu raaxo badan yahay, waana uu xanuun badan yahay. Goormuu xanuun badan yahay? Dee markii xanuun lagu bilaabo. Dad qof way isweydanaya, ma guur xanuun lagu bilaabay baa jira? Yes, wuu jira. Markuu kalif ereygan la yidhahdo u yimaado, lays kalifo, labada reer iyagana ay iskalifaan, dee waxa uu xanuun badan yahay oo waxay gaaraysaa sheekada, "War Ilaahu mar uu makaa dhammaado." Marka aroos aad leedahay, "Ilaahu mar uu makaa dhammaado," orodkiisa iyo rabshadiisa, dee arooskaasi farxad kuma bilaaban. Habeenka ugu dambeeya la kala tagay iyadoo kabaha la kala jiidanaya ayaa lagu soo kala tagay. Kan xiga oo aadka u naxariista badan oo ama diinta laisku guursaday, dhaqanka wanaagsan laisku guursaday, la fududeeyey, noocaasna Ilaah wuxuu ka dhigayaa noocuu Ilaahay uu barakeenaya. Ubadkii halkaasi ka dhashan Ilaah waa uu barakeenaya. Runtii waxaan aadaan uga faa'iidaystay wiil aan filaya inuu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee United States ku nool. Anigoo TikToka mar isha marinaya ayaa waxa uu yiri, "Soomaali haddaan nahay yaanan eedin carruurteeda, anaga aan is eegno, anaga ha is eedno," oo micnaheed uu ka waday hooyadii aabbaha iyaga ha is eegaan inta aysan carruurtooda aysan eedin. Wuxuu yidhi dhibkoo idil waxa uuba ka socdo maha carruurtii dhalatay, de waa waalidkuu yiri. Isagaan dhegaysanaya, waxaan dhahaya, muxuu ula jeedaa? De waalidka ayuu khaladka ka socdaa. Wuxuu yidhi Maraykanka magaalada uu ku nool yahay, wuxuu yidhi magaaladan businesska dhaqaalaha ka socda wuxuu gaaray ilaa 2 billion sanadkii, billion ayaa laga hadlaya. Misena wuxuu yidhi hal iskuul ay Soomaalida leedahay ayaa laga la'yahay, oo carruurtii dadka hadda waxay ku waasheen dee qomolood baana laga barayaa, saan baana laga baraya. Wuxuu yidhi Yuhuuddu ay leeyihiin, Hinduudu ay leeyihiin, ummadaha kale way leeyihiin, wadamada qaarkood iskuulley wada samaysteen, carruurtooda halkaasay geystaan, halkaasaa lagu ogaadaa. Laakiin Soomaalida iyagoo ka mid ah wadamada qaxootiga u tagay Maraykanka, misena dhaqaalahood aad u wanaagsan yahay, ayaa haddana waxa ay la'yihiin inay meel mansab ah loogu yimaado sharaf badan ma ay samaysanin. De UK iskaba daa, UK waaba ugu liidataa. Waxaan ugu liidanaa waxaan nahay ummad, I don't know, waa meelahana laga soo kala qaaday. Dadka aad moodaysa inay wax qasi karaan dhulweynaha Soomaaliya o dhan ayaa UK wada jooga. Haddii la doonayo in dowlad goboleed la burburiyo, halkan baa laga burburiya. Marka la rabo dowlad in la baabi'iyo, halkaana laga baabi'iya. Marka la doonayo xumaan in la sameeyo, Londona lagu sameeya. Waa magaalada keliya Oo dad badan oo guruubyo ah, laga yaabo nin wasiira in qabiil lagu qaabilo, nin xildhibaan in qabiil lagu qaabilo. Runtii foolxumadaasaa ka taagan. Maalin dhaweed markii arrimaha ganacsiga waxaan kasoo duubay Imaaraadka ayaa ganacsatada Soomaalidu waxay dhaheen dadka ganacsiga naga sameeya waxaan aan aad aanan u jeclayn ganacsatada UK ka timaada. Markaasaana maxaa dhahay? Waa ay gorgortan badan yihiin adeer, aad bay uga gortan badan yihiin. Kan iga dhim, kan waa 5 dirham de, 5 iga dhim, 2 iga dhim, siga noo dhahaya. Wuxuu yidhi ganacsatada ama dadka UK ka taga ee doonaya inay wax kasoo iibsadaan Imaaraadka, reer UK dhiban ku qabnaa, balaayo gorgoris badan uu yiri. Waxay ku dhahayaan dee dirac 5 iga dhin, oo kan 4 iga dhin dirham, kan 8 iga dirham, dahabkiiya tagaya, kan iga dhin. Dadkaan ugu jecelnahan waxay yidhi dadka Maraykanka yimaad. Sadkan dahabka waa 3000, maba ka hadlaysaa le, dhag. Kan waa 4000, kama hadasha, dhag. UK markaa wuxuu yidhi dadka ma kala garan karno, Soomaalida isku wada egyihiin. Markaasaa li see lagu kala gartaa? Waxaan ku kala garanaa, yiri, waxay ku weydiinaya dee sadkan walaal meeqa? Markaasaad waxaa leedahay $2,500 waa kow. Qofka UK ka yimid wuxuu ku leeyahay meeqaad iga dhimaysaa? Laakiin qofka Maraykanka ka yimaada durbadiba ma 3000 ha dhankaas ii dhig uu ku leeyahay, kan kale 2000 halkaa ii dhig. Anaa arkay 16,000 oo la marayo, waa gabar yar oo keliya. Kan ii dhig, kan ii dhig, kan Maraykan ka timid. Gabadha UK ka timidna 2000 waxayba la tahay hal sana bay soo shaqeynaysa. Ilahay idin xafido. Marka arrimahaas aan ka hadlaya waxaa waye wuxuu Ilaahay barakay ayaa barakeysmaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya tii waan ku guulaysan ugu horreysa oo ahayd guurka waqtiga dheer. Insha Allah haatan waxaan wadnaa shaadhayntii aan kala ogaanaynay dadka ugu waqtiga dheer ee commentka ku jira ee yiraahday. Hadda cod isoo gaara waxa uu sheegaya 30 sano in ka badan inuu guurkooda jiro. Maasha Allah, taas sharaf weyn. Waxay guubaabo u tahay guryo badan oo la dhisa lahaa arrintan. Waxaan rabaa markaa inaan hal su-aal kusoo gabagabaysa. Taas program gooniaan ka samaysan doona insha Allah. Laakiinse mabruugaan leeyahay dadkii 20-ka sano inta ka badan isqabay ee guryahooda Ilaahay badbaadiyay, waana dadka aan filay guurkoodan waa guur aanan lagu colaadin, colaadiisu aad u yara, interferkiisu yara. Waxaan doonaya marka habeenkan caawida kaga gudbi aan kaga baxaya programka guurkii ugu raqiisnaa, guurkii ugu qiimaha jabnaa ee aad u malayn karto inuu jiro. Haddaad adiga tahay qof guurkeeda qarashka ku kacay oo aad i aad u yaraa, imisaad u malayn kartaa inuu arooskaasi uu ku kacay? Arooskii ugu qiimaha jabnaa haddaad tahay, arooskaaga meeqaa ku kacay? Ilaa haatan waxaan hayaa aroos ku kacay ilaa iyo £80, £80 only, £80. Qofaa nala soo wadaagay, xitaa wuxuu noo sheegay habku 80-kaasi baan oo u qarash garay nikaaxi, culimmada wax cunaysay, la shashaahaystay, lagu kala tagay, £80. Guurkaas Ilaah wuu barakeey, aada u barakeey. Waa idinla wadaagi doonaa, laakiin su-aashaasaa lagaga soo jawaaba. Haddii aad hore u guursatay ama xaas aad tahay, guurkii ugu qiimaha jabnaa, maraba guurka ugu qaalisa, maalin kastaa maqlaa, kaad is leedahay rikoorkan 80-ka baan wuu jibin karaa ayaan u baahanahay. Marka fadlan, haddii guurkaaga qiimihiisa aad yara xasuusato, waad is leedahay arooskeyga qiimihiisa aad buu u jabnaa oo kii 80-ka baan waagu uu ka yaryahay, fadlan ila soo xiriir. Waa mid aad i aad loogu baahan yahay. Waxaan doonaynaa guurkii ugu raqiisnaa ee qof uu filan karo, uu isleeyahay war Saalim guurkeyga qiimihiisa aad buu u jabnaa oo intaasoo keliya ayaa lagu kharash garay. Haatan waa la socotaan, waxaa la iska rabaa 150 geel. Aan hore waxaan dhahay gabadha markaan 150 geel aan ka dhiibana, gabadhaas anaaba leh, because gaariga markaad soo gedinaysa adiga 150 geel inta laga keena? Hadda Soomaali maba joogo geel intaas tiro badan. Cidda marka 150 geel laga qaado, maxaa u soo hareen? Wax u yaal mabalo, cidda waa faqri. Hadda kahor qisa ayaa maqlay, oday ayaa wiilkiisa guurdoon noqday. Markuu guurdoon noqday, gabar ayaa loo doonay.
Gabadhi reerkeeda waxay dhaheen, "Waxaan u baahannahay intaasi oo qaalin," ayay sheegteen, iyo faraskii lagu wadi lahaa iyo qorigii lagu waardiye lahaa. Odaygii wiilka dhalay waa uu xishood, wuxuu yidhi, "Maadaama wiilkaada uu guurdoon yahay, dee samee." Way sameeyeen oo geeli intii uu reerka u haystay inuu meelaha kasoo tuugtuugay, gabadha reerkooda u wada xiray, inta loo dareeriya reerkii loo geeyey. Reerkii markii loo geeyey, wiilkana gabadhii loo aqlaa laisku dhisi jiro, isla eriyada gees looga dhisay, ayaa ciddii odayga isagoo iska faqriyo meelaha fadhiya, isagana wuxuu sameeyey, muusan intuu meeshii buulka u deganaa iska tagay, ku meeshii uu geeliisa uu ka dhowaa meel u dhow ayuu wuxuu ka samaystay meel yaroo iska cariish aho. Qofka meesha soo mar hadduuba Ilaahay wax ka siin karo. Waa odaygii lacagta lahaa, waa xoolaha lahaa geela. Geeliisoo meelahaas ka dhawaaqay wuu maqlaa. Marka dadaa u yimaado, wax unbay siiyaan. Marka dambe ayaa gabadhii reerka laga guursadaa waxay tiri, "De aniga waxaan soo arkay oday aabbaha u eg." Wiilka ku leedahay, "Ma aabbahay? Ha, waa halkee?" "Waa halkaas." Odaygii u arkay, "Aabbahay maxaa halkan ku keenay?" Aaba wuxuu yidhi, "Inta geel aan lahayn dee ayagaa qaatay reerka. Eber ah, meel aan wax ka bilaabo ma garanayo," yiri. "Eber, hal qaalin xitaa iima joogto." Marka wuxuu yidhi, "Meelahana iska soo degiyo waxaas dadka ahlu khayrka meelaha maraya caanahay isiiyaan, waxay isiiyaan ayaa nolosha ku kabta." Marka inuu guurka heerkaas gaaro waa laga macanya. Nuur Cusmaan wuxuu yiri, "Guurkayga aada u rakiiso ahaa." Nuur, la wadaag asxaabtaada, usoo qor intaad umalayn karto guurkaaga intuu ku kacay. Runtii aad u qurux badnaan lahayd in asxaabta qaarkood waaba iska ogahay inuu qiimo badan uu ku kacay, laakiin inta hadda u jeedo waxaan umalaynaa koley guurkooda iska yara way yara dibciyeen ilaa iyo 15,000. Marka fadlan, haddii guurkaagu ahaa mid yara degan, Nuur, nala soo wadaag. Aadaan runta ugu farxansanahay in asxaabta qaarkood ila soo wadaagan. Commentka igu soo qora, guurkaaga imisaa ku kacay? Midaan hadda haya aada u raqiisan, yaa kasii raqiisan? Haddaa Nuurka raqiisan tahayo, Nuur, waa noo soo faahfaahi. Dee yarad ma lagaa qaada miyaa? Gabaati lagaama qaadan miyaa? Dee haddaad reer koonfurta, waxaan jeclahay waxyaabaha kaloo koonfurta laga dhiibo, ma lagaa qaadan miyaa? Dee su-aashaas jawaabteeda la iska rabaa, saaxiib Nuur Cusmaan, waan ku sugaya jawaabtaada. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Habeenkan caaw waxaa noo bilan doonta Muxaram, bisha koowaad ee Islaamiga, 1445-ta Hijriyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa sanadka cusub ee noo bilanaya khayrkiisa in uu na waafajiyo. Sanad sanad ma aha, laakiinse Ilaahay baa la toga inuu sanadka nooga dhigo sanad barwaaqo iyo nabad. Nabadda iyo barwaaqada waa laba shay oo aanan kala haraynin, laakiin markasta la socda, hadday colaadi jirto, dee nimco ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa bishan noo bilinaysa habeenkan caawa 1445-ta ee Hijriyadda inuu nooga dhigo sanadkii nabadda iyo barwaaqada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in ubadkeena sanadkan noo bilanaya kheyrkiisa iyo wanaagiisa ee kheyrku wato inuu no waafajiya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena inuu owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa intii hooye, intii aabbe ee nala soo wadaaga guurka aadkau dheer ee 20-ka ilaa iyo 35-ta sano isqabay in ka badan, inuu guryahaasi Ilaah uu sii barakeeyo. Waaba ay barakaysan yihiin, inuu barakada uu u badiyo. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkoodana owlaad saalax uu kaga dhigo, ayeeye iyo haddayba sii noqdeenna dee kaba sii qurux badan. Hadduu guurkaada guur hor yahayna, Ilaah subxaana wa tacaala kuu badbaadiya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan kaaga baryaya guurkaad guursatay haddii wax alaale wixii qalad kaa dhaca ama murkar kaa dhaca ama sharci kaa dhacday, inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu shartaasi khayr uu kuugu bedelo, sanadkan oo sanad wanaagsan kaaga dhigo. Ilaah waxaan ka baryaynaa sanadkii naga soo dhammaaday 1444-ta ee muslimka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembi naga dhaco naga cafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaasi soon ayaa ku jira inuu soonkeena aqbalo. Sadaqooyin badan ayaan dhiiban, inuu sadaqadeena aqbalo. Inuu Ilaah subxaana wa tacaala dadkii naarta laga xoreeyay sanadkii hore Ilaahay inuu daro, kan haatan noo bilna Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid kheyr badan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin Inuu Ilaahay nabad uu garaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raggii Soomaaliyeed inuu Ilaahay uu ka dhiga rag nabadda iyo kheyrka iyo wanaagga ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka qabto qof waliba oo markaasi waddankaasi shar la doonaya, qof waliba oo markaasi waddankaasi dhibaato la doonaya, qof waliba oo ummaddaas Soomaaliyeed jecel inay dhibaatadeeda badato. Yaa Rab, maadaama Muxaram 1 ay noo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu guurkeena uu noo barakeeyo iyo kheyrkeena iyo sanadkeenaba. Ibraahim Mucalim waxa uu sheegay: "Aniga guurkayga waxaa ku kacday 100 gildar oo markaas la mid ah €65." Sidoo kale waxa uu sheegay in 28 sano uu guurkooda u jirsaday. Maasha Allah, mabruuk Ibraahim Mucalim. Runtii maasha Allah, dadka aan qoran doona ayaa kamid taha, waayo labaatameyada iyo 24-ada aad baan u arkay. Hadda 28 ilaa iyo 34 dadkii guurkooda uu gaaray ayaa markaasi, asxaabay, ayaan arkaya. Marka aada walaalkay, 100 gildar, maasha Allah, €65 qofkii ku guursaday waa dadku Ilaahay subxaana wa tacaala u barkay, waa dadku Ilaahay iimaanka geliyay. Qof uusan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uusan gelinin, asxaabay, wax ma deeqaya. Xitaa million of million pound if you have, wax kuma tarayso. Laakiin saluug 28 sano ayaa waxaa dhisan guri lagu dhisay €65 ama 100 gilder. Can you believe that? Waxaad dareemaysaa marka guurka kankiisa ugu qiimaha jaban inuu Rabbi subxaana wa tacaala u barkeenayo. Allahu akbar. Runtii aadan u farxay. Clipkaas wuxuu ahaa clip intaasoo san aan soo sameynayay intii ugu wanaagsaneed. War guurkii ugu dheeraa ee Soomaaliyay, yaa guurka ugu dheeraysta? Look, jawaabta ka soo baxday. Marka Ibraahim, aad iyo aad jazaakum Allah khayran leeyahay. Guurka Ilaah barakeeyo, reerka Ilaah kuu barakeeyo, xaajada Ilaah kuu barakeeyo. Marka dadkii yaysan dhammaanin, programan soo wadnaa. 34 sano ayaan haatan haya ilaa iyo 28 sano saa ujeedin. Waqti yar ma ah, 28 years to 34 years plus guryihii Soomaaliyeed ee dhisnaa oo welina runtii ubadkii ku dhashay qaarkoodna ay sii guursanayaan. Maasha Allah, that is the ulajeedadeena ugu weyn, in aan dadka boost gelin. Yaa la dhihin 28 sano isqabeen. Yes, waa dad aada u yaryar. 28 sano oo farxad ah yaraan baa laga qaada. Waxaa ka xanuun badan 2 jir, 2 sano inaad jirtado ciro ay kaa soo baxdo. Maxay kaaga soo bixaysaa? Ereyga, kheelada, rabshada, qabyaaladda, asxaab xumada, waxyaaba diin la-aanta, muusikada, munkarka, waxyaabahaasoo idil guurka iyo guriga waa ay hurayaan. Haddaanan been la isku sheegin, guryihii lagu dhisay kheyrka iyo wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadinaya. Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, adduunka dhulka haddaan iskugu naxariisano, Rabbi samadoo noogu naxariisanaya. Laakiinse caawa haddaan inantaada soo doonto ay tiraahdo: "War anigu waxaan u baahanahay 30,000 oo pound arooska lagu dhigay, guriga uu dheeryahay, raashinka uu dheeryahay, wax walba uu dheeryahay," waad ii kalifta soomaa? Ilahay ma jecla. Marka fadlan isku daya in ay noqdaan wax waliba oo aad samaynaysan biwajillah lagu xiro subxaana wa tacaala. Rabbi waanu xafidaya. Happy New Year, happy New Year. Waa 1da bisha Muxaram 1445-ta, lana mid ah 28da bisha 2023-ka. Asxaabi, National International News halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Midda keliya idinkugu xiray waxaa weeye, qofkii haysta British passport nooca gaduudan, fadlan isku day in aad baasaboorkaas iska beddesho intaysan gaarin xilli laysku cakiran yahay. Anigoo Saalim Salaad Dhoore ah, habeenkan caawa National International News halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.